Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan idin haynana waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo burburisay xarumo Al-Shabaab ay ku qoraan dadka cusub oo ku taalay qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa laga dareemayaa diyaar garowga amaba abaabulka caleemasaarka madaxweynaha maamulka dhowaan dib loo doortay ee Saciid Deni. Qodobada kale ee caawa warkeena idinkugu hayno waxaa qayb ka noqon doona rag qaarkood ay ku xukunaayeen dil toogasho ah oo ka baxsaday xabsi ku yaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamo Maraykan ahna waxaa lagu dilay dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordho ayaan idin haynaa ee mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilowna ee ciidamada dowladda ayaa howlgallo culus oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku burburiyeen xarumo ay saldhigyo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid culus waxaa si gaara u fuliyey guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi ka fuliyey meel u dhow Goofguduud Buurey oo ah deegaan aan sidaas uga fogeyn Baydhaba. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan hogaaminayay, waxa uuna sheegay in ay markaasi gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Misgaale, Warta Kormeer, Duurow iyo deegaano kale oo uu ka mid yahay Qurunlow, Ashraaf, Gololow, Goof Golol iyo deegaano kale ayna ka saareen Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in deegaanadan ay markaasi Al-Shabaab ku qori jireen dadka cusub ee dhowaangalka kuwa ururka amaba kusoo biiraya, iyaga oo ku dhalan rogi jiray afkaarta dadka sida uu sheegay, islamarkaana halkaasi ay u ahayd xero tobabar sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale burburin ku sameeyey bilihii lasoo dhaafay xarumo muhiim ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, caleemasaarka madaxweyne Saciid Deni ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ka qaybgalaya madax uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tafaasiisha warkan Nuurshiina ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay maamulkaasi ee Saciid Cabdulaahi Deni. Sida la xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo gacanta ku haysa qabanqaabada xafladda caleemasaarka Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay munaasabadda. Madaxweyne Xasan ayaa aqbalay casuumaadan, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu dhowaan tegi doono magaalada Garowe oo ay hadda ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Saciid Deni. Munaasabadda caleemasaarka ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiiro, xildhibaano, madax hore iyo siyaasiyiin, iyo weliba sidoo kale wafuud ka socota daafaha caalamka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Garowe madax kala duwan, kuwaasi oo qayb ka ah madaxda ku casuuman xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Xubnaha taga Garowe waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garowe, halkaasi oo lagu arkayo ciidamo dheeraad ah oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa weli halkiisii ah, waxaana la filayaa in kadib dib u doorashada Deni ay dowladda Soomaaliya ay muujiso dabac siyaasadeed si loo soo afmeero khilaafka dabada dheeraaday ee Puntland iyo dowladda dhexe.
Geesta kalena daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb xabsi ku yaal waxaa ka baxsaday rag qaarkood ay dil toogasho ah ku xukunaayeen. Waxaa saldhig ku yaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka baxsaday rag maxaabiis ah oo la sheegay inay qaarkood ahaayeen gacan ku-dhiigliyaal horay dilal u geystay. Sida aan wararka halkaasi ka helayno ay sheegayaan, afar nin oo ahaa maxaabiis ku xirnaa saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa baxsaday, waxaana saddex ka mid ah raggan ay ku xukunaayeen dil toogasho ah oo horey maxkamad ay ugu riday. Taliyaha booliiska saldhigga Dhuusamareeb ayaa xaqiijiyey jiritaanka maxaabiista ka baxsatay xabsiga.
Waxa uuna sheegay inay ku raad joogaan ayna soo qaban doonaan, sidoo kalena shacabka uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii lagu soo qaban lahaa ragga hore u xiraa ee iyagu ka baxsaday. Waxaa jira shaki laga qabo in maxaabiistan loo fududeeyey baxsashadooda. Ugu dambeyntiina daawadayaal, askar Maraykan ah ayaa lagu dilay gudaha wadanka Ciraaq. Weerar duqeyn ah ayaa lala beegsaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin galbeedka dalka Ciraaq, waxaana markaasi soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida la xaqiijiyey. Duqeyntan ayaa waxaa markaasi ay socotay muddo aada u badan, waxaana la maqlayay jugta amaba qaraxyo aada u xoogan ayaa gudaha xerada laga maqlayay. Taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa sheegay in rag hubeysan ay ka dambeeyeen weerarkaas isugu jira duqeynta iyo dagaalka tooska ah, balse dhankooda ay bixin doonaan jawaab cad sida uu sheegay. Xubno badan oo qaarkood saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Ciraaq ayaa wada baaris caafimaad oo dhanka maskaxda ah kadib markii saameyn taban ay ku reebeen duqeymaha isdaba joogga ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta ah.